Bishii Nofembar sannaddii 2018-ka, gabadhan oo lagu magacaabo Eleni Tapalodi ayaa qorsheynaysay in ay la kulanto saaxiibkeeda cusub oo ay iska barteen barta Facebooka, balse wax walba umay dhicin sida ay filaysay, waxayna arrinta gabadhan sababtay in waddanka Giriiga ay ka dhacaan dibadbaxyo ay shacabka ku dalbanayeen in la dhaqangeliyo shuruucyo xooggan oo ay maalinkaas dalbanayeen. Haddaba maxaa ku dhacay habeenkaas Eleni Tapalodi? Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Kiiskeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa cirifka Koonfur bari ee qaaradda Yurub, dal markii ugu horraysay aan uga hadlayno janalka Dembiyada Dahsoon. Dalka Giriiga ayaa ah waddan taariikh dheer ku leh qaaradda Yurub. Run ahaantii waxa uu saamayn weyn ku yeeshay horumarinta ilbaxnimada reer galbeedka. Sida ay dad badan og yihiin, ma aha oo keliya in waddankan uu qani ku yahay taariikh ahaan, balse wakhti xaadirkan wuxuu noqday goob ay aad u jecel yihiin dalxiisayaasha, wuxuuna waddankan leeyahay xeebaha ugu quruxda badan, sidoo kalena ugu wanaagsan qaaradda Yurub, taasoo ka dhigtay in sannad walba ay imaadaan waddankan dalxiisayaal aad u badan. Waddankan ayaa lagu qiyaasay in ay ku yaallaan in ka badan 226 jasiiradood. Mid ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn waxaa lagu magacaabaa The Island of Rhodes, waana halka ay ku nooleed gabar 21 sano jir ahayd, sidoo kalena arday ahayd oo lagu magacaabi jiray Eleni Tapalodi. Gabadhan ayaa waalidiinteeda lagu kala magacaabi jiray Vienes iyo Cola Tapalodi, waxayna dhalatay taariikhda markay ku beegneed 15-kii Janaayo sannaddii 1997-dii. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u firfircoon, sidoo kalena aad u jecel waxbarashada, waxayna lahayd shakhsiyad aad u wanaagsan, waxaana aad u jeclaa waalidiinteeda. Gabadhan ayaa ahayd gabar aad u caqli badan, sidoo kalena leh hami aad u weyn, waxayna natiijooyin aad u wanaagsan ka keeni jirtay waxbarashada, iyadoo sidoo kale ahayd maskax yaqaan luqadeed. Markay jirtay 18 sano oo keliya, waxay awood u lahayd in ay ku hadasho luuqadaha kale ah Carabiga iyo Ingiriiska. Inkastoo ay aad u jecleed qoyskeeda, sidoo kalena ay aad uga welwelaysay ka tegitaanka ay ka tegayso qoyskeeda, haddana Eleni Tapalodi ayaa rabtay in ay ka dhabayso riyadeedii ahayd in ay ku biirto jaamacad ku taallo jasiiradda Island of Rhodes oo lagu magacaabo Aegean University. Wakhti dheer kumay qaadanin gabadhan in ay la qabsato habnololeedka jasiiraddan, waxayna si deg deg ah ugu milantay dadkii deegaanka. Intii ay wax ka baranaysay jasiiraddan, gabadhan ayaa yeelatay saaxiibbo aad u badan, waxayna sheegeen dadkii asxaabta la ahaa in ay ahayd gabarh shakhsiyaddeeda ay mahadiyaan. Maadaama gabadhan ay ahayd gabarh aad u dhoolo caddayn badan, waxay tani si zaa'id ah u soo jiidatay raggii kula noolaa jasiiraddan. Bishii Nofembar sannaddii 2018-ka, Eleni oo isaga jirto barteeda Facebooka waxaa fariin qoraaleed u soo diray wiil 19 sano jir Albaniyaan ah oo lagu magacaabo Alexandra Luka. Alexandra ayaa xilligaas gabadhan kula noolaa jasiiraddan, wuxuuna gabadhan intii ay ka wada sheekaysanayeen barta Facebooka uu u muujiyey inuu yahay shakhsi si zaa'id ah iyada u danaynayo. Sidoo kalena wuxuu ahaa mid aad u muujiyey inuu aad ugu riyaaqay quruxdeeda. Sidaa daraaddeed Eleni Tapalodi iyadana dhankeeda aad ayay ugu riyaaqday wiilkan, kadib markii uu u sheegay in uu leeyahay hay-ad samafaleed oo caawisa dadka aan lixaadkooda dhannayn. Eleni Tapalodi ayaa dhanka kale wiilkan u sheegtay in ay aad u jeceshahay dalxiiska, ayna ku cajistay jasiiradda, maadaama ay keliya u dhexayso jaamacadda iyo gurigeeda. Kadib isbuucyo badan oo ay iskala hadlayeen Facebooka, labadooda ayaa go'aan ku gaareen in ay kulmaan, waxayna ku ballameen in ay kulmaan taariikhda markay ku beegan tahay 27-kii Nofembar sannaddii 2018-ka. Alexandra ayaa gabadhan u soo bandhigay in uu asaga ugu imaado dabaqa ay deggan tahay, kadibna ay si wadajir ah gaarigiisa u wada raacaan. Eleni oo xilligaas aad u danaynaysay la kulanka wiilkan ayaa si aan ka fiirsasho lahayn u aqbashay codsigii wiilkan, iyadoo aan xilligaas ogeyn waxaa foosha xun ee u damacsanaa wiilkan. Waxay ahayd habeen Talaada ah, maadaama lagu jiray bishii Nofembar. Dalka Giriiga ayaa xilligaas leh cimilo aad u diiran, sidoo kalena soo jiidasho leh. Eleni iyo Alexandra ayaa ku ballansanaayeen inay kulmaan 10-ka fiidnimo. Isla marka ay saacadda dul istaagtay 10-kii fiidnimo, Alexandra ayaa soo gaaray dabaqii ay degneed Eleni Tapalodi, wuxuuna meel aan sidaa uga fogeyn ku baakimtay gaarigii u watay. Kaamirooyinka CCTV-ga ayaa qabteen asagoo hor iyo gadaal ugu socdo agagaarka dabaqii ay degneed gabadhan, ilaa markii dambe ay gabadhan ka soo baxday dabaqii ay degneed si ay u yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey iyada iyo Alexandra. Laakiin Eleni Tapalodi ayaa la yaab ku noqotay kadib markii ay aragtay wiil kale oo ku sii sugayo gaariga dhexdiisa. Si kastaba ha ahaatee, Wiilkan ayaa bilaabay inuu iska warbixiyo, wuxuuna Eleni Tapaloudi u sheegay in magaciisa uu yahay Manoli Kakura. Inkastoo uu Eleni isla markiiba ku abuurmay shaki, haddana Alexandra iyo saaxiibkiisa Manoli ayaa gabadhan u muujiyeen jawi ka fog shakiga, waxayna ugu dambeyn saddexdoodu isku raaceen maqaayad goobta ka dhoweed oo lagu iibiyo cunnooyinka fudud. Haddaba waa kuma wiilkan lagu magacaabo Manoli Kakura? Wiilkan ayaa ah wiil ka dhashay qoys maalqabeen ah oo sidoo kale saamayn weyn ku leh jasiiraddan. Qoyska Kakura ayaa lahaayeen hoteello tiro badan, dukaamo, maqaaxiyo iyo hanti maguurto ah. Sidaa daraaddeed wiilkan ayaa ahaa qof sida uu rabo uu isticmaalo lacagta qoyskooda, wuxuuna ahaa mid ay waalidiintiisa ka badiyeen mayaca iyo kibirka. Sida markii dambe la soo ogaaday, wiilkan ayaa dhowr jeer tacadiyo kala duwan u geystay dhowr haween ah, balse mar walba ay booliiska soo xiraan ama keenaan xabsiga, qoyskiisa ayaa isticmaali jireen awoodda lacagtooda, waxayna sharciga si walbo awooddooda ah uga badbaadin jireen wiilkooda. Gaarigii uu watay Alexandre habeenkii uu soo wadayay Eleni Tapaloudi ayaa la sheegay in uu lahaa Manoli aabbihiisa. Intii ay sii socdeen, Manoli ayaa bilaabay inuu Eleni Tapaloudi uga sheekeeyo hantida qoyskooda, sidoo kalena wuxuu marmarka qaar aad ugu faanayey awoodda qoyskooda ay ku leeyihiin jasiiraddan, asagoo xitaa mar u sheegay in ay yihiin qoys sharciga mar horeba lacagtooda ku iibsaday. Labadan wiil ayaa u sheegeen gabadhan in meel aan sidaa uga fogeyn maqaaxida ay u socdaan ay qoyskooda ku leeyihiin xaflad, sidaa daraaddeed ay wanaagsanaan lahayd in ay tagaan xafladda beddelkii ay geli lahaayeen maqaaxidan, sidoo kalena ay soo barato qoysaskooda. Codsigan markii hore Eleni Tapaloudi wuxuu ula muuqday mid ay u baahan tahay inay aad uga fiirsato, balse Manoli oo ahaa nin afminshaar ah ayaa ku guulaystay inuu ku qanciyo Eleni Tapaloudi inay u raacdo xafladda. Intaa kadib gabadhan oo aad uga cagajiidayso ayaa raacday labadan wiil, balse maadaama ay hubin waxa dhici doono, waxay fariin qoraaleed u dirtay mid ka mid ah asxaabteeda, iyadoo u sheegaysa in ay soo wacdo muddo hal saac kadib, maadaama ay ahayd qof aad uga shakisnayd labadan wiil. Waxay rabtay in wicitaankan ay ka dhigato cudurdaar ama marmarsiyo ay kaga soo tagto labadan wiil, lacalla haddii ay dareento in xaaladaha ay isbeddelayaan. Laakiin markii ay soo wacday saaxiibteeda hal saac kadib, sidii lagu ballamay, teleefoonka gacanta ee Eleni ayaa ahaa mid aan la qabanaynin. Subaxii xigay, taariikhdan ay ku beegneed 28-kii Nofembar sannaddii 2018-ka, laba nin oo kalluumaysato ah ayaa sida caadiga ahayd ku guda jiray shaqadoodii maalinlaha ahayd, balse inta ay indhaindhaynayeen meesha ku habboon oo ay ka bilaabi lahaayeen kalluumaysiga, shay gaar ah ayaa dareenkooda soo jiitay, iyagoo markaas dulhaabayay badda dhexdeeda. Waxayna soo aadeen shaygii dhinaciisa, laakiin waxaa lama filan ku noqotay kadib markay arkeen meydka qof dumar ah oo yaalla buurta dusheeda. Intaa kadib nimankan ayaa waceen laamaha ammaanka ugu dhow, waxaana isla markiiba goobta soo gaareen laamihii ammaanka ay qusaysay arrintan. Meydka ayaa ahaa gabar dhallinyaro ah, balse dhaawacyada iyo jirdilkii loo geystay awgeed ayaa gebi ahaanba laamaha ammaanka ku adkaatay inay aqoonsadaan. Waxaa keliya ay aqoonsadeen laamaha ammaanka ayaa ahayd tattoo kaga yaalay canqowga. Meydka gabadhan ayaa islamarkiiba loo qaaday shaybaarka si baaritaanno buuxdo lagu soo sameeyo, sidoo kalena loo ogaado shakhsiyaddeeda saxda ah. Intii ay sugayeen jawaabta shaybaarka, ciidamada dembibaarista ayaa bilaabeen in ay su'aalo weydiiyaan dadka deegaanka, sidoo kalena waxay meel walba oo lagu sameeyey tattoo-ga ka bilaabeen baaritaanno si ugu yaraan ay u helaan dad aqoonsada tattoo-gii gabadhan kaga yaalay canqowga. Wakhti dheer may ka soo wareeganin, meydka ayaa loo aqoonsaday in ay tahay Eleni Tapaloudi, waxaana laga soo tuuray habeen ka hor buurta dusheeda. Qoyska gabadhan ayaa la ogeysiiyey, waxayna ku noqotay arrin ay la fajaceen, iyagoo aad uga naxay sida qaabka daran ee loo dilay gabadhooda. Baaritaanno ku saabsan waxaa sababay dhimashada gabadhan ayaa isla markiiba la bilaabay. Waxaa caddaatay in gabadhan si aad u arxan daran loo jirdiray ka hor inta aan laga soo tuurin buurta dusheeda. Gabadhan ayaa jirkeeda ku yaaleen dhaawacyo badan oo loogu geystay mindi iyo dhaawacyo kale oo kaga yaaleen madaxa. Sidoo kale gabadhan ayaa u muuqatay qof la ceejiyey, halka lugaheedana ay ahaayeen kuwo la isku xidhay, waxaana loo geystay kufsi wadareed. Baaritaanno iyo falanqayn lagu sameeyey kaamirooyinka CCTV-ga ee ku xirnaa halkii ay degneed Eleni Tapaloudi, ciidamada dembi baarista ayaa ugu dambeyn u suurta gashay in ay gacanta ku soo dhigaan Manoli iyo saaxiibkiisa Alexandra, waxayna dhigeen xabsiga. Intii ay socdeen su'aalaha booliiska, Alexandra ayaa booliiska uga warramay sida ay wax u dhaceen habeenkaas. Wiilkan ayaa sheegay kadib markii ay soo iibsadeen cunnooyinka fudud ay saddexdooda aadeen guri uu lahaa Manoli, iyagoo halkaas ku cuneen cunnooyinkii ay wateen xilligaas, sidoo kalena cabbeen.
dhowr nooc oo sharaab ah, balse waxyar kadib ay soo shaacbixiyeen ujeeddadoodii saxda ahayd. Labadan qof ee naxariista daran ayaa Eleni Tabalodi u soo jeediyeen in ay labadooda habeenkaas la seexato. Gabadhan ayaa aad uga naxday soo jeedintan, waxayna ku noqotay arrin lama filaan ah. Waxa ay filaysay habeenkaas iyo waxa ay kala kulantay labadan shakhsi ayaa ahayd mid aad u kala fog. Gabadhan ayaa si xushmad ay ku jirto ugu gacan seertay dalabkoodii, balse markay diidday, xaaladda ayaa si lama filaan ah dhinaca kale ugu rogmatay, halka mid ka mid ah raggan uu la soo baxay mindi, asagoo ugu hanjabayo in uu dili doono haddii ay aqbali wayso dalabkooda, iyadoo midka kalena uu si xoog ah isugu dayayo in uu farxumeeyo gabadhan. Eleni Tabalodi ayaa intii tabarteeda ah dagaalantay habeenkaas, balse nasiib darro raggan ayaa ahaayeen kuwo ka awood badan gabadhan. Manoli iyo saaxiibkiisa Alexandra ayaa intaa kadib si xoog ah ku keeneen qolkan idinkaga muuqda shaashadda oo xilligaas yaaleen laba joodari oo wasakh badan, waana halkan goobta Eleni Tabalodi lagu faraxumeeyey, sidoo kalena loogu geystay dhaawacyo tiro badan. Markii haddana mar kale uu u soo laabtay miirkeeda, waxay isku dayday in ay dagaalanto, balse markan maadaama ay tabar dhigtay, sidoo kalena jidhkeeda uu gaaray dhaawacyo tiro badan, faraxumayntan ay usii dheer tahay, Eleni Tabalodi ayaa markan miciinbiday in ay ugu goodiso raggan in ay booliiska u sheegi doonto. Maadaama Manoli uu ka dhashay qoys maalqabeenna ah, sidoo kalena aad looga yaqaanay jasiiraddan, wuxuu istusiyey in sumcaddiisa iyo sharafta qoyskiisa ay dhulka geli doonto haddii gabadhan ay arrintan booliiska la wadaagto. Sidaa daraaddeed wuxuu go'aan ku gaaray in uu gebi ahaanba ka takhaluso gabadhan. Markii hore waxay isku dayeen inay ceeji ku dilaan, laakiin taasi markay shaqayn weysay, waxay madaxa marar badan uga garaaceen bir aad u culus, balse Eleni weli may dhimanin. Intaa kadib waxay soo saareen gaarigan idin muuqdo, waxayna soo aadeen dhinaca buurta, iyagoo ugu dambayn ka soo tuuray buurta. Gabadhan ayaa nafta ku jirtay daqiiqadooyin ka hor inta ay ku qarqoomin biyaha badda, maadaama ay xilligaas ahayd qof tacbaan ah, sidoo kalena xitaa awoodi weysay in ay qayb ka mid ah jidhkeeda dhaqaajiso. Kadib markii ay gabadhan ka soo tuureen buurta, labada naxariislaawe ayaa dib ugu soo laabteen guriga ay ku dileen gabadhan, waxayna bilaabeen in ay nadiifiyaan qolka. Sidoo kalena waxay goobta ka soo ururiyeen dharkii iyo wax walba ay lahayd gabadhan, maadaama gabadhan ay markii ay farxumeynayeen dhammaan ka siibeen dharkii ay wadatay. Waxayna haddana dib ugu soo laabteen buurta dusheeda, iyagoo markaas dhammaan waxyaabihii ay lahayd Eleni Tabalodi ka soo tuureen buurta dusheeda, iyagoo markaas islahaa waad baabi'iseen dhammaan caddayn walbo oo ay booliiska idinku soo tixraaci lahaayeen. Balse maadaama labadan qof ay ahayn shakhsiyaal xariif ku ah sida loo qariyo caddaymaha, waxay ku fashilmeen in ay si buuxda goobta uga nadiifiyaan caddaymihii sahli karay in ay booliiska helaan caddaymo dheeraad ah. Markii ay booliiska imaadeen guriga ay dhibaatada ugu geysteen Eleni Tabalodi, waxaa jireen waxyaabo badan oo caddaynayay in goobtan ay ka dhacday dhacdo aad u foolxun. Dhiigga gabadhan ayaa lagu arkay dhowr meel oo ka mid ah guriga, sida jikada, musqusha, fadhiga iyo jaranjarta. Intaa kadib qoyska Manoli ayaa bilaabeen qorshe ay rabeen in dembiga oo dhan ay dusha kaga saaraan Alexandra, iyagoo markaas adeegsanaya awooddooda lacageed. Qoyskan ayaa bilaabeen in ay lacago tiro badan ku qarqiyaan idaacadaha maxalliga ah iyo goob walba oo warbaahineed ay awoodi kareen inay laaluushaan. Sidaa daraaddeed qaybo badan oo ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee dalka Giriiga ayaa bilaabeen in Alexandra ay ku tilmaamaan in uu yahay shakhsigii ka dambeeyey qorshaha iyo dilkii loo geystay Eleni Tabalodi, halka Manoli u ahaa qof aan waxba ka ogeyn wixii habeenkaas goobtaas ka dhacay. Wiilkan lagu magacaabo Manoli ayaa ahaa shakhsi horan u geystay dembiye kala duwan, waxaana dembiyadiisa ka mid ahaayeen in uu dhowr haween ah kula kacay faraxumayn, balse mar weliba qoyskiisa ayaa ahaayeen kuwa dembiyadiisa ku daboola lacagtooda iyo saamaynta ay ku lahaayeen dalka Giriiga. Intii ay socotay dacwaddii loo haysta labadan wiil, Alexandra iyo Manoli, ayaa midba midka kale ku eedeynayay inuu asaga ka dambeeyey dilkii loo geystay gabadhan. Mid walba ayaa iska fogeynayey inuu asaga ka dambeeyey dilkii iyo farxumayntii loo geystay Eleni Tabalodi. Midda layaabka leh ayaa ahayd in warbaahinta iyo xitaa maxkamadaha ay inta badan u eexanayeen Manoli. Tani ayaa sabab u ah nidaamka ka jira dalka Giriiga ee ku dhisan cunsuriyadda iyo nacaybka ay u qabaan dadka shisheeyaha ka ah iyaga, maadaama Alexandra uu asalahaan ka soo jeeday waddanka Albaniya. Marka la joogo maxkamadaha dalka Giriiga, waa wax inta badan caadi iska ah in ajaaniibta loola dhaqmo si ka duwan dadka asalka ah. Sidaa daraaddeed qarannadii difaacayay Manoli ayaa Alexandra ku eedeeyeen in uu yahay shisheeye, sidoo kalena akhlaaqda iyo anshaxa ka dhumiyey Manoli, inkastoo labadan wiil ay ahaayeen kuwa aan isdhaamin. Warbaahinta ayaa bilaabeen in Eleni Tabalodi ay ku tilmaamaan in ay iyada ahayd Shakhsigii raalliga ka ahaa in ay labadan wiil la seexato habeenkaas, waxayna sidoo kale ku tilmaameen in ay ahayd shakhsi aad u qabatimay cabista khamriga. Kooxda difaacaysay Manoli ayaa inta badan adeegsanayeen warbaahinta si ay gabadhan uga faafiyaan warar sal iyo raadtoona lahayn, waxayna sheegayeen in ay tahay qof ka xanuunsan xagga dhimirka, ayna iyada ahayd shakhsigii iska soo tuuray buurta. Kooxdii difaacaysay Manoli ayaa sidoo kale diideen in xeerbeegtidii loo magacaabay kiiskan ay ka soo muuqato qof dumar ah, waxayna sheegeen in ay ku qanacsaneen in qof dumar ah ay dhexdhexaad ka noqon karto kiis noocan oo kale ah. Qoyska Manoli ayaa sameeyeen wax walba oo ay awoodi kareen si ay wiilkooda uga dhigaan mid aan dembi lahayn. Xitaa waxay lacag siiyeen dhakhtar si uu ugu qoro daawooyin ay isticmaalaan dadka la nool xanuunnada ku dhaca maskaxda, si Manoli uu ugu muuqdo qof asaga watiis haysato. Dhanka kale, Manoli iyo Alexandra ayaa u muuqdeen kuwa aanba wax dan ah ka lahayn dacwadihii loo haystay, waxaana markaa mirooyinka warbaahinta laga arkayey Manoli oo caytamaayo. Si kastaba ha ahaatee, dibadbaxyo xooggan oo gilgileen waddanka Giriiga 2 sano kadib, Manoli iyo Alexandra ayaa lagu xukumay xabsi daa'in, taasoo la micno ah in kiiskooda dib loo furi doono 10 sano kadib. Sidoo kale waxaa lagu xukumay 15 sano sabab la xidhiirto xadgudubyadii galmo oo ay u geysteen Eleni Tapaloudi, taasoo markan ka dhigaysa in 25 sano ay xabsiga ku jiri doonaan ka hor inta aan kiiskooda dib loo furin. Waxaana halkaas, daawadayaal, inooga eg muuqaalkeennii maanta. Haddaba hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin. Like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid.